Ninkaa ciidanka badda haysta ee aan gobolkii waxba ka soo sheegin ayaa dee dembigaa iska qaba. Haddaa maqli jirteen Burcaa gaadhi laga kaxaystay oo burcad baa kaxaysatay, laajajka halkaa laga kaxaystay, xerada militariga yaallay ee sidaa odayadu uga soo hadleen looga hadlay, waxaanu qadnaa gaadhigaa dee Burco laga kaxaystay oo kale. Carab iyo cajibiba halka waa lagu dhan yahay, waa gobolka Sanaag. Sidaa odayadu u yidhaahdeen, haddaynu maqlaynay baabuur baa Ballidhiig laga qabsado dowladdaa lahayd oo qolo ka hadlaysay, haddaan 24 saacadood lagu soo celin waxbaanu samaynaynaa, annagu taa odhan mayno, odhan mayno. Waa mid taa u eg. Haddaa maqli jirteen Burcaa gaadhi laga kaxaystay oo burcad baa kaxaysatay, laajajka halkaa laga kaxaystay, xerada militariga yaallay ee sidaa odayadu uga soo hadleen looga hadlay, waxaanu qadnaa gaadhigaa dee Burco laga kaxaystay oo kale, kaasuu la feeryahay. Waa qalad baanu u aragnaa. Waa gobol, haddaanu gobol ahayn dee waa tuule naloo soo sheego. Waxaanu ka hadlaynaa laajajkaas sida loo sheegay shirkad baa leh, horumar gobolka horumarinayaa loo keenay. Intaanay shabaagba laalaadin baa la qabtay. Waxa lagu qabsaday annagu garan mayno. Qalabkoodii kalluumaysiga waa saaran yahay, waa la tiriyey militarigu. Ninka ciidanka badda haysta annagu odhan mayno waa sidii ay dee Habarjeclo u hadlaysay, u hadli mayno. Ninkaa ciidanka badda haysta ee aan gobolkii waxba ka soo sheegin ayaa dee dembigaa iska qaba. Haddii kale gobolka waa in la soo mariyaa. Waxaanu annagu leenahay guddida Garxajis ay wax walba u agmatay ee Cadda Gudeeg waayeelka ka yahay, waxaanu leenahay arrintaa ka howlgala. Wixii kalee jira haddii dee dembi loo haysto, dembigeeda dee waa in la tusaa dadka. Ka howlgala. Annuna ergaanu soo diraynaa, waraaqihii iyo dhugmadkiskii iyo wixiiba sida baanu soo diraynaa berri haddii aan la yidhaahdo, oo ku soo hagaajinaynaa Cadda Gude.